Laysku haysto xubnaha guddigaasi in laysku haysto. Haddaba xubnahan labada ah ayaa la sheegay inay madaxweynaha ugu tageen salaan sharafeed iyo markaasi ixtiraam iyo qadarin madaxweynenimo iyo mid gaar ah oo ayagu ay u hayaan, maadaama uu markuu xukunka joogo iyaga taageeray. Wayna ogeyn oo labadoodaba xukunkooda dhiig baa dabcan ku daatay. Lafta Gareen waa tii asaga xukunka khasab lagu geeyey meeshaas magaalada Baydhabo ama maamulka Koonfur Galbeed. Sidaasoo kaleetana loo yeeray markaasi Shariif Sakiin oo asagu talada deegaanadaas xilligaas hayey. Waa tii Robow lasoo xiray si loo geeyo Cabdicasiis Lafta Gareen xukunka, dadna waa tay ku dhinteen. Dhacdadaas waa tii ka dhalatay in la cayriyo ergeygii Nicholas Haysom ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay. Laba jeerna la sheegay xogayaha Qaramada Midoobey inuu madaxweyne Farmaajo xilligaas la hadlay oo uu ka diiday haba yaraatee in ninkan la cayriyo lasoo celiyo. Wayna ogeyn oo dee dagaal adag ayaa markaas Lafta Gareen loo galay. Qoorqoor markii xukunka la geenayey waa tii dhammaan dadka deegaanadaas la isu keenay, 14 qabiil oo degto waa tii la isu keenay. Muddo 2 bilood ku dhownaya heshiis waa tii loo waday oo ra-iisul wasaare Khayre uu garwadeenka ka ahaa. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aynu ogeyn koox xoogan oo deegaankaas ku xooganne waa tii markaasi dowladda dagaal kala hortimid, waana tii lasoo afjaray iyadoo ciidanka Haramcad xilligaasi loo diray. Sidaa darteedna labadan maamul goboleed madaxweyne Farmaajo uu abaal xoogan gashtay, ama labadan siyaasi uu markaasi deegaanadoodiina u nabadeeyey, iyagiina uu taladii siiyey.